Wadaad meel furtay oo dee ama ku akhriyaya qur-aan ama geedo qofkii siinaya inuu dawo iyo kiniin siiyo, taasi waa in legal wey, waa bilaa sharci wey. Taasina ma dhacayso. Hadday hore u dhacdeen runtii waa hawl maad aragtay qaran baan ka yeelanaynaa.
Gobolkii Sool cisbitaalkiisii guud inuu soo dalbaday mushaharkii. Ka wasaarad ahaan arrintaasi arrin jirta ma tahay? Hadday jirta sata ma usii dayseen dee? Waa cisbitaal ka mida Somaliland, wixii baahiya u qabeen dee.
Dhibaatooyinka ugu badan ee haysta ka mid tahay niman wadaadaa intay meel iska furtaan ayaa dadkii lagu xeraynaya, nin biyo ku rusheeya, nin maad aragtay dee berigii hore qur-aan baa lagu akhriyaya, dee iminka waxyaala badan baa soo baxay, nin geeda siiya ha.
Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta waxaa hortegay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi. Wasiirka ayaa warbixin guud oo la xidhiidha caafimaadka ka siiyey guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland. Guddidaasina halkaasi ayay kaga dhageysteen, waxaana su-aal ay ka weydiiyeen wasiirka arrimaha gobolka Sool ee caafimaadka iyo weliba xaaladda cilaajyada dalka ku yaala. Haddaba isagoo arrimahaasi ka hadlaya wasiirku iyo su-aalihii ay guddida joogtada ah weydiiyeen wasiirkaba, waxaa ka mid ahaa.
Wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, halkan waxaa fadhiya guddidii joogtada ahay Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqeysa inta golahu uu fasaxa ku jiro, siina diyaarisa warbixin iyo wixii shaqo golahu 3 bilood soo socda markuu soo galo uu ku shaqayn lahaa. Waxay kuugu yeedheen inay kaa wareystaan shaqadii qaranka aad u haysay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira howlo caafimaad oo fara badan oo wadanka imika guri aan laga jiifin baashii xumadda ahayd ma jirto. Waxay kuugu yeedheen hawshii adigu qaranka aad u haysay isku duub dhammaanteed, bal inaad warbixin ka siiso oo hawshaa ay kaa wareystaan shaqadii qaranka aad u haysay, si ay iyaguna waajibkii qaranka ay qaranku ku lahaa ay u gutaan. Mudane wasiir, kusoo.
Haddaan idinka warramo xaaladda guud ee caafimaadka waddanka, alxamdulilaah, wuu wada shaqaynayaa guud ahaan waddanka caafimaadku, walow ay baahiyo badan jiraan oo dee waxaynu nahay dowlad aan la aqoonsanayn. Runtii baahiyaha caafimaadkuna runtii aad buu u badan yahay, laakiin guud ahaan marka laysku soo wada daro hasbitaalada, MCH-yada dhammaan way inoo wada shaqaynayaan. Adeega caafimaadku dee ma odhan karo 100% wuu wada gaaray waddanka, laakiin waxay noogu filan oo dee iminka meel walba inoo shaqaynayo, dhakhaatiirtii joogaan, neersinkii joogto, dawooyinkii la geeyey, gawaaridii ambalaaskuna ay joogaan, way jiraan, way noo shaqaynayaan. Xagga xumadda iyo cudurrada iminka socda, runtii waan ogahay oo waa dhab, xanuuno badan baa socda oo markii hore dee aan ku wareeray oo cudurkan waxa koosgaraynaya iyo cudurkan inuu yahay dee viruskii hore coronaviruska ahaa iyo inuu dhanka fever yahay, labadaasaa markii hore aan isku haynay miduu yahay. Baaritaan baan samaynay, tasti badan baan qaadnay, markaa laba baa loo diray. Wuxuu soo saaray tastigii 70 qof baa laga qaaday, 20 ka mid wuxuu soo saaray inuu yahay dhanka fever, xanuunkan ay kaneecadu keento. Marka insha Allah kolley dee annagu wasaaradahan waan ka howlgalay, dhakhaatiir specialista ayaan u diray, dadkana waan ka wacyigelinay qofku marka uu xanuunsado, uu xumadaa dareemo, inuuna guriga sii joogin, uu markaaba meesha ugu dhowaa caafimaadka, facility ugu dhow caafimaadka, inuu iska report gareeyo, uu tago si maad aragtay looga gaaro, loo daweeyo. Qofku haddii guriga sii joogo oo xumadaasi hayso, xanuunkuma kusii badanaya. Waxaa laga yaaba markaa inuu baloor kale ku dhaco ama xumaddu ay ka tambadato, dee maad aragtay markaa qofku miyir baxaba. Marka taa wacyigelintaana waanu samaynay runtii, iminkana hoos buu u dhacay oo sidii hore kor ugu socday ma ah. Xagga hasbitaalada runtii dee dhibaatooyin badanna way nagu furan yihiin, laakiin dhammaan way noo wada fashagaraynaya, alxamdulillah, wada shaqaynayaan. Marka intaas weeye warbixinta guud.
Qoladan dhimirka ee cilaajyada ma aha niman psychiatric oo dhakhaatiira. Haa, cid siisay shahaadooyinka ma garanayno dadka meesha ku haya. Hadda ma garatay, miyaad la socotaan shahaadooyinka wasaaradda siisa oo waa niman dhakhaatiira mise ma aha? Haddaanay ahayn wasiir dhakhtar psychiatriga oo soo maro dadka soo ogaada, ma u dirtaan mise ma ku tala jirtaa? Taasi waa kow.
Iclaajku waa dhibaatooyinka ugu badan ee haysta ka mid tahay.
Niman baa niman wadaadaa intay meel iska furtaan ayaa dadkii lagu xeraynaya. Nin biyo ku rusheeya, nin maad aragtay dee berigii hore qur-aan baa lagu akhriyaya, dee iminka waxyaala badan baa soo baxay, nin geeda siiya. Ha, marka sidaa hore baan u sheegayba, dadkaas waxay u shaqaysanayeen si madax bannaan. Wasaaradda caafimaadka dad ku xidhan oo enforcement badan lagu hayo ma ahayn, laakiin imika laynkaasi waxay ku jiraan qolada private sectorska, dhakhaatiirta gaarka loo leeyahay bay ku jiraan. Waanu ka howlgelaynaa, xeerkiina waan wadnaa, iyagana waanu kulannay inay dhakhtar haystaan psychiatriga, in maad aragtay meesha qualify ay yihiin iyo qofku waxay ku sameeyaan. Qofkan made waa la siiyaa mise qur-aan baa lagu akhriyaa? Haddii qof qur-aan lagu akhriyayo oo dee caadi qur-aan loogu akhriyayo oo qofkaa markay qur-aanka saaraan iska hoyanayo, dee taasi waa caadi. Laakiin hadday meesha dawaba soo gasho oo dee qofkii la daweynayo waa inuu qof dhakhtari u daweeya. Wadaad meel furtay oo dee ama ku akhriyaya qur-aan ama geedo qofkii siinaya inuu dawo iyo kiniin siiyo, taasi waa in legal wey, waa bilaa sharci wey. Taasina ma dhacayso. Hadday hore u dhacdeen runtii waa hawl maad aragtay qaran baan ka yeelanaynaa, waanan tiyo iminkaan ka hadlay enforcement baan ku sameynaa, mana dhacayso, waanan ka xiri doonaa meelaha hadday waxaa ku sameeyaan. Permit iyo license way qaadan doonaan. Marka hadday rabaan dadka inay daweeyaan, waa inay dhakhaatiirtii haystaan, waa inay nursingkii haystaan oo wada psychiatriga. Dawooyinkana waanu ka hubinaynaa si aan u hubino qofka Somalilanderka ee shacabkeenii dawo quality iyo dhakhtar quality inay helaan, oo meel cidlaa inta lagu xiraysto qofka inta la garaaco ama qur-aan lagu aqriyo la shaydaan baa ku jiro halkaa la iskaga taago, taas ma suuroobayso runtii. Hawshaasina aad bay noogu weyn tahay, dee mana dhacayso taas.
Mar dhexdii ahayd waxaa social media dhex wareegayay gobolkii Sool cisbitaalkiisii guud inuu soo dalbaday mushaharkii. Ka wasaarad ahaan arrintaasi arrin jirta ma tahay? Hadday jirta sata ma usii dayseen dee ilaan waa cisbitaal ka mid ah Somaliland, wixii baahiya u qabeen dee ila waa dalka ku mid yahay.
Waxba kama jiraan. Anu social media waan ku arkay cid noo timid oo tidhi waxaan rabnaa dee mushaarkii baan rabnaa oo shaqaalahaasaan u cabanaynaa oo reer Sool ah. Qof qof individual wuu jiraa oo dee maad aragtay dee Sool waa Somaliland, dadkuna waa dadkeeni weeye. Dee dad shaqaale way jiraan oo gobolka Sool ku qoraay oo dee imikaba dee wasaaradda ka shaqeeya, hasbitaalada ka shaqeeya, dhakhaatiir oo neersina dee way joogaan, way buuxaan. Laakiin waraaqda waxaan ku arkay social media wareegaysa, wax ka jiraan ma jiro, cidna nama soo dalbanin.
Wariye Subeer Galaydh, telefishinka Codka Bariga Afrika, xarunta Golaha Guurtida Somalilan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.